Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya: Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay inay geeriyoodeen 150 rakaab ah iyo 7 shaqaalaha oo la socday diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya oo burburtay xilli ay ku wajahnayd magaalada Nairobi. Magaalada Muqdisho waxaa maanta aas qaran loo sameeyey Allaha u raxmadee wasiirkii dastuurka xukuumaddii federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubai. Magaalada Nairobi waxaa maanta ka furmay tartan oroda oo loogu magac daray Beyond Zero, kaasi oo ahaa mid daawasho badan leh. Sacuudiga waxaa lagu soo waramayaa inay aada usii xumaanayso xaaladda gabar Soomaaliyeed oo dhibaato caafimaad ay ku haysto gudaha Sacuudi Carabiya. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ayaa xaqiijinaya inay geeriyoodeen 150 rakaaba iyo 7 shaqaalaha oo la socday diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya, taasi oo burburtay xilli ay ku wajahneyd magaalada Nairobi. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Diyaaraddan oo ahayd Boeing 737 oo ah diyaarad rakaab ayaa saaka abaaray 8:33 waxa ay kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxayna ku burburtay magaalo lagu magacaabo Bishooftu oo 60 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Rakaabkii diyaaradda saarnaa oo intooda badan ay ahaayeen 149 qof iyo sidoo kale 8 ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa dhammaantood ku geeriyooday burburka diyaaradda Ethiopian Airline. Sida ay shaacisay shirkadda Ethiopian Airlines, waxa ay u kala dhasheen dadka ku dhintay burburka diyaaradda 33 waddan, waxayna kala yihiin 32 qof oo Kenyaan ah, 18 qof oo Kanadiyaan ah, 9 qof oo Etoobiyaan ah, 8 qof oo Shiinees ah, 8 qof oo Talyaani ah, 8 qof oo Amerikaan ah, 7 qof oo Faransiis ah, 6 qof oo Masaari ah, 5 qof oo Jarmal ah iyo 1 qof oo wata baasaboorka Qaramada Midoobay, 4 qof oo Hindi ah, 4 qof oo u dhashay Slovakia, 3 Australia u dhashay iyo sidoo kale 3 Ruushiyaan ah, 3 Sweden ah, 2 qof oo u dhashay Spain, 2 qof oo Poland ah, 1 Indonesian ah, 1 qof oo Ireland ah, 1 qof oo Ruwanda ah iyo 1 qof oo Sacuudi ah, 1 qof oo kasoo jeeda waddanka Soomaaliya, 1 qof oo Serbiya ah, 1 qof oo Nepal ah, 1 Nigerian ah, 1 Moroccan ah, 7 qof oo British ah, 2 qof oo Israailiyiin ah, 1 qof oo Belgium ah, 1 qof oo Ugandes ah, 1 qof oo Yemeni ah, 1 qof oo Sudanes ah, 1 qof oo Togo ah iyo 1 qof oo Mozambique ah iyo sidoo kale ugu dambeyntii 1 qof oo kasoo jeeda waddanka Norway. Tiradan aynu soo sheegnay ayaa guud ahaan waxay isku noqonaysaa 149 qof oo ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddii burburtay ee Ethiopian Airline, waxaana xasuus mudan in Soomaali badan ay ku jiraan oo wata baasaboorro ajaaniba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray tacsida dadkii ku geeriyooday burburkii diyaaradda. Dadka deegaanka Bishooftu ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen qaraxa diyaaradda marka ay dhacday, iyadoo deb uu isqabsaday, taasina ay adkaatay inay damin waayaan dabka ka dhashay burburka diyaaradda. Shirkadda Boeing oo samaysay diyaaradda burburtay ayaa Twitterka waxa ay kusoo qortay in si dhow ay ula socdaan arrimaha la xiriira diyaaradda burburtay. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka dalkani Kenya James Macharia ayaa waxa uu sheegay in goob gaar ah loo sameeyey ehelada dadkoodu ay saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airline, loona diyaariyey xarun ay kala socon karaan xogta ku saabsan burburka diyaaradda. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay burburka diyaaradda, balse mas-uuliyiinta diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaano ay wadaan. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ka mid ahaa shakhsiyaadka magaca ku leh gudaha dalka Soomaaliya.
Aaskaasi oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya waxaa nooga qayb galay oo warbixin inooga diyaariyey Maxamed Cusmaan Daahiye.
Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar 25-kii bishii Juun sanadii 1956-kii. Isla magaalada Jowhar ayuu kusoo barbaaray, waxa uuna ku qaatay dugsigiisii hoose ilaa kan sare. Markii dambe waxa uu Cabdiraxmaan Xoosh aaday waddanka Canada, halkaas oo uu kasii watay waxbarashadiisii heerka jaamacadda. Jaamacad ku taalla magaalada Toronto ee waddanka Canada ayuu ka qaatay shahaadada cilmiga bulshada. Kadibna waxa uu sii daraaseeyey cilmiga sharciga, halkaa uu kaga shaqeeyey shaqooyin la xiriira dhanka sharciga. Sanadkii 2011-kii ayuu dib ugu soo laabtay dalka, xilligaas oo uu dalka madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Bartamihii isla sanadkaas ayaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil loo magacaabay wasiirkii arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxa uu xilkaasi hayay ilaa bishii Sebteembar sanadii 2012-kii, markaas oo uu idlaaday waqtigii xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd oo uu wasiirku ka ahaa. Marxuumku waxa uu sabab u ahaa in laga gudbo xeerkii loo yaqaanay Axdigii Qaran, iyadoo markaasi loo gudbay dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Sanadii 2012 mar kale waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna xilkaasi hayay ilaa horaantii sanadii 2017-kii, xilligaa oo ay maamulka dalka la wareegtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ku howlanaa dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Xoosh waxa uu magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday Jimcihii aynu soo dhaafnay. Saaka ayaana meydka wasiirka la keenay Muqdisho. Waxaa loo sameeyey aas qaran, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee dowladda, siyaasiyiin, xigtada marxuumka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa u wada duceeyey, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee dowladda.
Ayaan rabaa inaan tacsi guud ka diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inaan u tacsiideeyo qarankii Soomaaliyeed ee uu wasiirka ka ahaa ee xilalka faraha badan le uu kasoo qabtayna aan tacsi tiiraanya leh aan gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan tacsidaan u diro ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo doonayaa tacsida si gaarna ugu diro ehelkii, qaraabadii, asxaabtii ku geeriyooday wasiirkii dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ilaahay naxariis Allah ka waraabiyo. Nin qaali uu ahaa oo Soomaalidu ku weyn tahay. Ani adeerkay buu ahaa, marna saaxiibkay buu ahaa. Marka runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh buu ahaa. Marna xildhibaankiisi ayaan ahaa oo xildhibaankii ku matalaya golaha shacabka ayaan ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay u naxariis Allah ka waraabiyo. Runtii dhammaan buu naga tegey.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa walaalkeen qaali ah oo Ilaahay naga jeclaaday. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada marxuumka.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo uu qayb ka ahaa marxuumka.
Wasiirku wuxuu ahaa wasiir wax badan ka soo shaqeeyey Soomaaliya, baarlamaanadii horena ku jiray, baarlamaankii sagaalaadna uu ka mid ahaa guddiga xuquuqul insaanka, haddana uu noqday wasiirka dastuurka, wasiirkii ka soo shaqeeyey.
Iyo diyaargarowgii Allaha u naxariisto subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaan Xoosh, wasiirkii distoorka ayaan halkan u joognaa. Waa tacsi tiiraanyeysan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuus bay noo tahay giddigeen in dadku maantana joogaan, berrina meel kale tegayaan, inagama qarsoona Ilaahayna subxaanahu wa tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan runtii tacsiyad aan oga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkeenna, Wasiir Xoosh, oo runtii Soomaaliya caanka ahaa, wax badanna u soo qabtay, u soo halgamay, aqoontiisa iyo khibraddiisa runtii ooga faa'iideeyey waddankan, naftiisa u huray, maalkiisa u huray. Muddo isla shaqaynaynay, reer Kanadana isla ahayn oon Kanadana ku garanayay, muddo aan isgaranaynay asaga iyo faamilkiisa dhammaan. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed aad ugu qiimo weyn kale agtiisa.
Ugu dambeynna waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey waxqabadkii wasiirka intii uu noolaa.
Waxaan leenahay Ilaahay idin dhib yareeyo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed way idin garab taagan tahay. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed walaalkiin iyo aabbihiin aad la qaybsateen. Waxaan intaas kadib rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo, maantay qof haliyey ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay oon soo aasaynaa. Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeyda ila shaqeeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego marka dalkan waxa aan ka raadinayna waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada caasimadda Muqdisho.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka furmay tartan orod oo loogu magac daray Beyond Zero, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Jaamac.
Waxaa maanta magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka cayaaraha ee Nyayo Stadium, lagu qabtay tartan ay soo qabanqaabisay marwada koowaad ee dalka, kaasi oo loogu magacdaray Beyond Zero Marathon. Waxaana tartankan oo ka kooban 21 kilomitir ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ku-xigeenka madaxweynaha dalka, xogayaha wasaaradda waxbarashada iyo ku-xigeenka madaxa waaxda adeega dadweynaha. Tartankan oo loogu magacdaray Beyond Zero ayaa waday sanadihii lasoo dhaafay marwada koowaad ee dalka, waxaana tartankan si wadajira xarigga uga jaray marwada koowaad ee dalka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galaya in ka badan 25,000 oo qof, kuwa oo qaadanaya caymis caafimaad oo ku kacaya 50 milyan oo shilin. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa gebi ahaanba uu kala bixi doono dalka Soomaaliya haddii Midowda Afrika ay ku adkaystaan in qayb ka mid a ciidamadiisa Soomaaliya laga saaro. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu la bixi doono ciidamada ka jooga Soomaaliya haddii laga dhabeeyo qorshaha Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee ah in qayb ka mid a ciidamada Uganda laga saaro dalka Soomaaliya. Waxauna si cad uga soo horjeestay in la dhimo ciidamada iminka jooga dalka Soomaaliya. Horey ayaa Midowda Afrika waxay qayb ka mida u saareen ciidamadii Burundi Soomaaliya ka joogay, iyadoo iminkana AMISOM la doonaya si tartiib tartiiba in Soomaaliya looga saaro. Waxaana cabashadan ka imaaneysa dalal Uganda ay ku jirta ay noqonaysaa in gebi ahaanba la dhaafo ciidamada ka jooga Soomaaliya si ay weli Midowda Afrika ay AMISOM qayb uga sii ahaadaan. Xaaladda Layla Bashiir oo ah gabar Soomaaliyeed kuna xanuunsanaysa dalka Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa inay gaartay meeshii ugu xumayd abida. Cabduqaadir Qayska ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jidda.
Habeenkii wallaahi oo bilaahi wallaahi ma seexdo. Alxamdulilaah, waxa aan doonayo keliya waxaa weeyaan inay dowladeyda maqasho. Ummadda Soomaaliyeed oo naxariista le meel kastay joogaan waxaan rabaa inay maqlaan.
Layla Bashiir Jenyo waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jidda ee wadankan Boqortooyada Sacuudiga. Haatan waxay maraysaa marxaladii ugu halista badnayd xaaladeeda, kadib markii gebi ahaanba ay shaqadii gabeen kilyaheeda, iyadoo dhakhaatiirteedu ay u sheegeen inay degdeg ugu baahan tahay in kilyaha loo bedelo. Leyla oo xanuunkeeda markii hore kasoo bilowday macaanka iyo dhiigga ayaa dhibaatada kusii siyaaday markii kilyaheedu shaqada ay gabeen. Leyla hadda ma awoodo socodka, iska badaa shaqee. Waxay la nooshahay hooyadeed oo da', labaduba ma awoodaan shaqo xitaa ay ku dabartaan masruufkooda. Hadda waxaa aada uga sii daray xaaladda Leyla, waxay ka gooday cuntadii, ma jirto hurdo, iyadoo si joogtaha kilyaha looga dhaqo. Waxaa loo sheegay inay haatan wixii ka dambeeya kilyaheedu dhaqid aysan anficaynin, ayna u baahan tahay in si deg dega kilyo cusub loogu beero. Waxa ugu weyn ay u baahan tahay waa gurmad caafimaad oo deg dega iyo fiiso dalkugala wadamada horumaray ah si loogu badbaadiyo nafsadeeda oo meeshii ugu halista badnayd gaartay. Haddaba madaxda ugu sarreysa dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa si naxariis leh uga codsatay inay ka jawaabaan baaqeeda si loo badbaadiyo nafsadeeda.
Almowt maraad buu raxmad yahay. Ma adlub almowt. Qof dhalinyaraan ahay, nolol baan rabaa, xayaatad baan rabaa, inaan guursadaan rabaa, inaan owlaad dhalaan rabaa, inaan anfac yeeshaan rabaa. Ma doonaya inaan xayaatada isku soo xirxiro.
Niyaddana ma gashto inaan qof bukaan ahay, mana u nooli inaan bukaan ahay. Laakiin markaad seexan kari weysid habeenkii, sida aduu usoo jeeda isbitaalka iska tagtid oo dhiigga i dhacaya. Ani hadda waxaa dhibaatada ugu weyn oo hadda i haysato waxa weeyaan dhiiggii baa i dhacaya. Ima dhaqaatiirta meeshan ku jirto way garan kartaa. Dhiigga qofka markuu dhaco ma saxabi karayaan, ma ku jiidi karayaan biyaha. Biyaha kaama jiidayaan. Waxayna kaaga jiidayn oo dhibka dhan jiro waxa weeye hadda oo iiga jiidi la'yihiin biyaha cashaan waxa weeyaan daqadkiibaa i dhacayo. Daqadka markuu i dhaco ma isaxabi karayaan. Waxay ku leeyihiin 51 buu tegayaa. Way garan karaan dhaqaatiir Soomaali badan oo dhaqaatiir way ku jiraan meesha. 51 ilaa 30 markuu dhiigayga tago ama 40 ma saxabayaan. Madaxa dhan bay ifoorarinayaan, way istaajinayaan, suntii jirka ka saxabayaan, ay ka qaadayaan daqadkii, biyihii ma ka qaaday, sanbabihii biyaha soo gaareen. Maalin kastaan ku dhaqaynaa hadda, maalin kasta ay dhaqeen, maalin kasta markay ay dhaqeen bardu sidii un weeyaan, suntii ay jiidayaan, biyihii ma jiidi karaan, sanbabihiisu. Hadda wallaahi bilaahi si dariiqa markaan wax yar socdo waan istaagaya, wax yaraan socona waan istaagaya, wax yaraan socona waan istaagaya. Wax ma cuno, cuntadii waan ka istaagay. Biyo yar haddaan cuno waxaan dareemayaa inaan fuursana. Dhibaatooyin badan baa jira. Alxamdulilah. Waan salaamayaa horta marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, TV-ga ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Xaaladayda wallaahi alxamdulilah, horta waan noolahay. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Waan noolahay. Intaan noolnahayna inaan alxamdulilah dhahno waajibay nagu tahay. Walaalayaal, aniga meeshan magaaladan waan ku dhibanahay. Dhanka caafimaadna aada iyo aada dhibaatooyin badan ayaan la kulmayaa. Markii horena waxaan u hadlay waxay ahayd bacda 4 sanawaad dhibaato iyo mucaanaad aan soo maray. Waxaan u hadlay waxa weye inaan cilaaj helo. Cilaajka ilaa hadda maan helin. Dowladayda waxaan ka codsaday waxa weeyaan viiso caafimaad iyo si caafimaadkayga iigu soo gargaari karaan. Soomaali way iisoo gargaartay, dhibaatooyin badan i haysta way iga furteen, alxamdulilaah. Maanta dhib guri ima haysto, dhib sharci ima haysto. Waxa i haysto waxaa weeye dhib caafimaad. Caafimaadkayga in la iga soo gargaaro. Ilaahay baa gargaaro, mar walbana Ilaahay baan isku xiraa. Laakiin maanta waxaan u hadlayaa ma seexan karo, jiifkii baa igu adag oo aada iyo aada iigu soo adkaanaya habeenkii. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi ma seexdo. Alxamdulilaah. Waxa aan doonayo keliya waxaa weeyaan inay dowladeyda i maqasho. Ummadda Soomaaliyeed oo naxariista le meel kastay joogaan waxaan rabaa inay maqlaan. Xukuumadda si kastood ku gaarsiin kartaan inaad ku gaarsiisaan ay i maqasho, si igu maqli lahaayeen. Il naxariis, il waalidnimo, il muwaatinnimo Ilaahay ayagu mas-uuliyadeena saaray. Maanta gabar Sacuudiyada miihi oo dowladeydii ma mutaysanayo. Gabar Turkiyada ma ihi oo maanta haddaan iraahdo Ordaqaan ha iisoo gargaaro oo iisoo carari lahay. Maanta aniga dowladeydan wax horeystay, xukuumadeydan wax horeystay, ra-iisul wasaarahaygan wax horeystay. Viisa weeyaan. Kulligoodna way karayaan, kulligoodna way karayaan, kulligoodna way karayaan. Say iigu soo jawaabi karaan ha iigu soo jawaabaan. Safaarad baan leeyahay, safaaradeyda ilaa hadda iimay soo jawaabin, walaa way ila soo hadashay. Meeshaasaan joogaa keligay, aniga iyo hooyaday baanu nahay. Dad masaakiinaan nahay, garab ma haysano. Sacuudi Carabiya wixii yaqaana yaqaano dhib.
Hooye Qaali Ciise Warsame oo iyadoo ah Leyla hooyadeed ayaa iyaduna codsi ka dirtay xaaladda adag ee gabadheeda ku jirto, iyadoona dalbatay in deg deg loo soo caawiyo.
Waanay salaamay Soomaaliya meel walba aad joogtiin. Waa gabadheeda, gabadha xanuunsan. Ilaahaan ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Marmada madaxweynaha Maama Seynab, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado fiicnaan kaaga baryay. Jasaakallahu alif kheyr. Dowladda waxaan Maama Seynab annaga ahayn kama aan arkin. Ninka Cali Nuur la dhahaayo oo baasaboorka gabadha ka qaaday oo hamiga oon sugaynay oo ra-iisul wasaaraha Kheyre aa loo geynaa yiri, muxuu ahay wadaayo aaway Kheyre, Farmaajo, dowladda oo dhan, hooyooyinka, xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada, kulli dowladoo dhan say u dhan yihiin. Hooyooyinka wax naga soo gaaray male weli. Qof salaamu calaykum nasoo tiri malaha.
Hooyo Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhibaateysan oo gabadheeda la dhibaateysanan ahay. Allaahuma laka alxamdu laka alshukri. Waa soo moodnay wax yar anoo dhiman gabadha saraaceedii kelideedii wiilalaa diyaar ula ah fiisadaas Jarmanka wax noo soo saaro oo caafimaadkeeda gabadhii la ogaado. Ilaahay idankiisa dowladeeda Allah ka dhigo.
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayana waa istuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararkii arrimaha dibadda iyo Great Britain, waryaheena Saalim Salaad Dhoore ayaa inoo soo koobaya.
Magaalada High Wycombe oo 40 mayl u jirta magaalada London ayaa 11 jir wiil yar oo Soomaaliyeed gaari uu ku jiray. Gaarigan ayaa waxa uu ku dhacay wiilkani aadka u da'da yar 2da bisha saddexaad 2019-ka, waa sabdigii aynu soo dhaafnay. Arrintani waxaa xaqiijiyey ciidamada Thames Valley ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in la soo wargeliyey shilkaasi aadka u culus oo dhaawaca aad u culus dhanka madaxa uu ka soo gaaray wiilka da'da yar ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Suhayb Maxamed Xasan Cabdulaahi. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen durbadiba in loo qaaday dhaawaca wiilkaasi isbitaalka weyn ee lagu magacaabo John Radcliffe, islamarkaasina xaaladiisu ay aad iyo aad haatan ay u liidato. Ciidamada booliska ee Thames Valley ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada magaaladaasi ku nool waa High Wycombe haddii ay arrinta shilkani ay waxay ka ogaayeen ay soo wacaan nambarka 101, kiiska nambarkiisana uu yahay 644. Arrintaasi kadib ayaan waxaan isku daynay in aan la xiriirno reerka wiilkaasi dhalay, waa Suhayb Maxamed Xasane. Waxa ayna noo sheegeen in wiilkani dhaawaca soo gaaray uu ka dambeeyey kadib markii loo soo gudbiyey jawaabta dugsiga sare uu dhigan doono laga bilaabo bisha Sebtembar, taasoo ahayd iskuulkii uu markaasi uu rabay. Farxadda darteeda ayaa hooyadii waxa uu ka codsaday in uu iswiid uu ka soo iibsado dukaanan aan ka fogayn. Sidaasi darteeda ayaa markii uu dukaanka uu ka baxay gaarigani Vauxhallka ah uu ku dhacay. Reerkan ayaa waxa ay ka codsanayaan looyarinta Soomaaliyeed ama qareennada ku nool waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London nawaaxigeeda, inay arrintani ay wax ay kala qabtaan. Reerkan ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen ilaa iyo xilligii uu shilka u dhacay, waa sabdigii 2da bisha Maarso 2019-ka, ciidamada booliska aysan dib ugu soo laabanin, xaaladda wiilkana ay haatan ay aad u liidato. Haddii aad tahay looyar Soomaaliyeed islamarkaasina ku nool waddankan Ingiriiska, fadlan nala soo xiriir telefishanka Somali Cable, siiba wararka Britain, si aan markaasi reerka Soomaaliyeed ee xaaladda adag haatan ku jira loo caawiyo. Caruur badan oo qaba xanuunka dhimirka oo ku jira isbitaallo kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay waalidiintooda ay ka codsadeen in dib loogu celiyo guryahooda. Carruurtan oo xilliyadii hore reerahooda ay hayn kari waayeen ayaa haatan waxa ay ku andacoonayaan in ay dhibaatooyin aad u culus ay ku haysato isbitaalada dhimirka lagu daaweeyo ee ku yaala qaybo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska. Carruurtani qaar badan oo ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa inay isku dayeen inay isdilaan, taasina ay keentay in waalidiin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ay welwel ay ka muujiyaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen arrintani in ay baaritaan ay ku sameeyaan, islamarkaasina ay ogaadaan waxyaabaha keenay in carruurtani ay codsadaan in dib loogu celiyo guryahooda. Xoololayda ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan eeyo mararka qaarkood soo weerara xoolahooda. Ciidamada booliska ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in ay baaritaan siiba dhanka DNA da ay ku samayn doonaan goobo badan oo ka mid ah waddankan Ingiriiska, siiba gobolada xoololayda. Xoolo badan oo waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxaa lagu daajiyaa beero waaweyn oo ay markaas ay leeyihiin. Mararka qaarkood.
Qaarkoodna waxaa dhacda in eeyo ay soo weeraraan, eeyahaasina ay markaasi ay leeyihiin reero ku nool waddankan Ingiriiska. Eeyahan ayaa waxa ay geystaan dhaawacyo, qaarkoodna xoolaha waa ay u geeriyoodaan. Hay-adda saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ugu baaqday bulshada waddankan Ingiriiska ku nool in sitimaankani foodan ugu soo haya waddankani uu jiri doono roobo iyo dabeelo iswata. Waa hadduu Eebe uu raali uu ka noqde. Roobabkan iyo dabeelaha ayaa markaasi waxa ay ka wadi di'i doonaan gebi ahaan waddankan Ingiriiska, haba ugu badnaaday waqooyiga iyo gobollada loo yaqaano Midland. South Eastiga oo ay markaasi magaalada London ay ka mid tahay ayaa waxa ay sheegayaan roobabkan iyo dabeelaha 70 mayl bar hour in ay ku socdaan xawligooda, oo markaasi la mid ah ilaa iyo 100 kilomitir saacadiiba. Habeenkii xalay ayaa magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska waxaa lagu dhaawacay saddex dhalinyaro ah iyagoo markaasi joogay goob club ah. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen dhaawacaani in ay markaasi dhalinyaradu ay isticmaaleen midi, islamarkaasina ishaaca ka qaadeen in aysan ahayn dhaawac markaasi khatar ah ama loo dhiman karo. Ciidamada ayaa haatan waxa ay baaritaan ku hayaan arrintani, islamarkaasina haatan ilaa iyo sanadkani 2019-ka uu bilaabmay waddankan Ingiriiska waxaa lagu dilay ilaa iyo 39 qofood oo dhammaantooda u dhintay dhaawac dhanka midiyada. Maadaama sitimaanka fooda nagu soo haya baarlamaanka waddankan Ingiriiska ay gaari doonaan go'aan aad u adag oo ah ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaraddan Yurub, ayaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska heegan buuxa la geliyey. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii cabsi weyn laga muujinayo qolooyinka ka baxaya iyo kuwa kasoo horjeeda in siyaabo kala duwan ay arrintani ay u fahansan yihiin. Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin arrintani ka bixitaanka in ay tahay mid cunsuriyad ay ka dambeyso, islamarkaasina laga yaabo in goobo badan oo waddankani dhibaatooyin ay ka geystaan. Arrintani ka bixitaanka ayaa waxa ay noqotay caqabadaha ugu waaweyn ee haatan ka taagan qaaradda Yurub. Sidoo kale wadamada Faransiiska iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in dadkooda ay kacsan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan in loo codeeyo inay Yurub ka sii mid ahaadaan iyo in kale. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen garoomo kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Shalay duhurnimadii ayaa cayaar aad u xiisa badan waxay dhex martay kooxda Crystal Palace oo markaasi ku baxayay kooxda Brighton. Brighton ayaa 2 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxda Crystal Palace. Kooxda Manchester City ayaa 3 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Watford. Kooxda Cardiff City ayaa iyagana 2 gool iyo 0 waxa ay markaasi ay uga badiyeen kooxda West Ham United, halka kooxda Huddersfield 2 gool iyo 0 loogu awood sheegtay, islamarkaasina Bournemouth ay goobtaasi guusha ay ku raacday. Kooxda Leicester ayaa 3 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Fulham, halka kooxda Newcastle United 3 gool iyo 2 ay ugu awood sheegteen kooxda Everton. Laakiinse cayaartii ugu xiisaha badnayd ayaa waxay ahayd cayaartii 2 gool iyo 1 loogu awood sheegtay kooxda Tottenham, halkaasi oo ay guushu ay raacday kooxda Southampton. Waddanka Spain ayaa kooxda Barcelona habeenkii xalay 3 gool iyo 1 ugu awood sheegatay kooxda Real Vallecano. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa Warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable. Haddii daawada uu ku seegay, waxaad dib uga helaysaa baraha bulshada aynu ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-a.